Idin dayaca, waxba idiin qaban waaya, qaranka baabi'iya, dumiya, idinka idinku cayaara, ciidankii halkuu dhigay aa arkaysaan. Qof walowba intaad kasbato, intaad ka keento ayaynu ku leenahay. Waxaanu leenahay gobay liico ha jabin, Somaliland way jiraysaa. Waxay muujinaysaa runtii dareenka deegaankan, waxay muujinaysaa dareenka dhallinyarada. Ha isku ilaawina xafladaha, dadka u diyaargarooba saa u kasban lahaydeen. Raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa amri dunya waddiin, وصلى اللهم على سيدنا ونبينا محمد. Musharaxa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xubnaha hoggaanka halka jooga, madaxda kala duwan, haweenka quruxda badan ee halkan soo bilay xafladdan iyo dhallinyarada iyo dhammaan marti sharafta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa Sakariye iyo intaa gelbinaysa, waa ku mahadsan yihiin. Waxay muujinaysaa runtii dareenka deegaankan, waxay muujinaysaa dareenka dhallinyarada, waxay muujinaysaa sida heegan loogu yahay ee dadku ugu diyaarsan yahay Waddani. Waxaanan fariintayda u dirayaa shacabka reer Somaliland dhammaantii oo aan leeyahay waxaa soo socotaa maalintiinnii, maalintii codkiina aa ku bixin jirteen qofka madaxda aa ka dhiganaysaan ee hoggaamin doona dalka. Waxaanu idiin wadnaa midaydaan eedayn ee insha Allahu tacaala aa ku tanaadaysaan, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qof walba oo muwaadina waxaan ka codsanayaa inuu isbeddelka u codeeyo oo u diyaargaroobo dalkan isbeddelka, inuu u diyaargaroobo, qayb ka noqdo. Waxaanan leeyahay maalinta soo socotaa ee doorasho waa maalinteennii, waa maalintiinnii aa codkiina ku bixin lahaydeen mustaqbalkiina. Waa maalin aa u baahan tihiin inaad kii wax idiin qabta mahadisaan, oo haddaad ku ogtihiin Muuse inuu yahay midaa mahadiseen, bulshadaa maragu yahay, idinkaa maragu yahay. Hadduu Muuse yahay midaa mahadiseen, xaq baa u leedihiin, laakiinse markhaatiga dhacaya bulshadu waxa weeye taa qayrkeeda. Waxaanu leenahay oo aan bulshada ugu baaqayaa, codkiina isbeddel ku sameeya oo ku doorta isbeddelka mucaaradka, si aa u muujisaan ina ka idin dayaca, waxba idiin qaban waaya, qaranka baabi'iya, dumiya, idinka idinku cayaara, ciidankii halkuu dhigay aa arkaysaan, dhaqaalihii halkuu dhigay aa arkaysaan, inaa ugu jawaabtaan, jawaab saxa siisaan, oo maalintiinna aad tidhaahdaan: adeer, waanu ku barannay, waxaad qabatay iyo waxaad tahayba waanu ognahay. Inaad ku ciqaabtaan codkiinna kuwa aad rajada ka qabtaan oo insha Allah uu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xisbiga Waddani, waa xisbigii rajada shacabkana ku doorataan. Maalintiinnu iyo idin dhaafin. Reer Waddanina waxaan leeyahay oo mar labaad ku celinaya, tartanka waxaa loogu jiraa qalbiga iyo maskaxaha bulshada. Qof walowba intaad kasbato, intaad ka keento ayaynu ku leenahay. Ha isku ilaawina xafladaha, ha isku ilaawina xafladaha. Dadka u diyaargarooba saa u kasban lahaydeen. U kaca, kaalin walba u gala, qof walba isla taaga. Waxaa laynooga baahan yahay bulshada kasbashadeedii. Qof walbaba taasaad maanta u diran tahay, mid xil haye midaan xil hayn, shaqadaa keliya baynu wada leenahay, inaynu dadka kasbanno oo qof walba dhankeenna soo marino inuu inoo codeeyo. Waxaan ku gebagabaynayaa, maalintaa doorashada maalin baa ka soo horreysa, waa maalintii qarannimada Somaliland. Xafladdan wixii ka dambeeya, reer Waddani waxaan leeyahay aan yarayno xafladaha xisbiga oo aan xafladda qarannimada u diyaargarowno. Goob kastaa joogtaanna u diyaargarooba saa uga qayb qaadan lahaydeen 18-ka May, maalintii qarannimada. U diyaargarooba, si mugle oo miisaan lana uga qayb qaata. Waxaan idinka rajaynaya insha Allahu tacaala sida ahaan jirteen iyo si kasi fiican maanta oo ay qarannimadii hoosu dhacgaadhay oo dhibi gaadhayna, waxaynu doonaynaa inaynu dunida iyo dadka Soomaalida iyo dadkeenna iyo cid walba u muujinno waanu jiraa, waanu joognaa. Gobay jabo, gobay liico ha jabin. Waxaanu leenahay gobay liico ha jabin. Somaliland way jiraysaa.
Waana gaadhaysaa mustaqbalka insha Allahu tacaala himiladeeda, waananu xaqiijinaynaa dadkayagu waxay doonayaan. Aad baa u mahadsantihi. Salamu calaykum warahmatullahi barakaatu.